Maxamed ibni Siriin ayaa waxaa u yimid nin oo aanan diinta ihtimaam fara badan aanan siinaynin, nin iska caadi ah oo mutadayin aan ahayn ayaa waxaa u yimid Ibni Siriin raximahullah. Markaasuu isaga oo weliba murugeysan oo qalqi iyo murug iyo tiiraanyo ee ka muuqato ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan xalay ku riyooday oo aan arkay aniga oo lugteeda saaray nebiga wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ninka marka wuu naxsan yahay. Xalay riyo xun baan ku riyooday, anigoo lugteeda cagteyda, hadda waa meesha dhulka la dhigo, ayaa waxaan ku riyooday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, maanta waa maalin kale. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo. Sida ballanteenu ay ahayd maalin maalin in aan idiin dhexgeliyo barnaamijka aad iga barateen, barnaamijka aad wada jeceshihiin, barnaamijkii tafsiirka riyooyinka ayaa maanta oo khamiis ah iyo maalin walba oo khamiis ah waxaynu borograamin doonaa in aynu soo qaadanno tafsiir ka mid ah tafsiirada waxyaabaha dadku ay ku riyoodaan. Weliba waxaan diiradda saari doonaa riyooyinka qurquruxda badan sida jannada iyo mu'miniinta iyo malaa'igta iyo ambiyada ayaynu diiradda saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qarowga iyo cabsi cabsidane meel ayaynu iska dhigaynaa. Maanta waxaan idinkugu talagalay in aan idinkugu bishaareeyo oo aan idinkaga farxiyo qofka ku riyoodaa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Maxay tahay macnaheeda haddii qofka uu ku riyoodo Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam? Ugu horeyn waxaan idinkugu bishaareynayaa in nebiga isaga laftiisa uu yidhi, xadiis Abi Hureyra uu werinayo: qofkii riye igu arkaa aniga waa uu i arkay xaqiiqatan. Man ra'aanii fi lmanaami fakaannamaa ra'aanii fi lyaqdah. Qofkii aniga riye igu arkaa wuxuu la mid yahay qof si daacad ah, run ah ii arkay. Maxaa yeelay fa ina ashaytaana laa yatamathalu bi, shaytaanka aniga ima suuraysan karo. Falidaalika bishaarada koowaad ayaa waxay tahay xadiidkan saxiixa ah ee ku yaallo Bukhaari iyo Muslim. Mufasirkii weynaa ee riyooyinka fasiri jiray ee Maxamed ibni Siriin ahaa wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalama, maadaama Ilaahay raxmatan lilcaalamiina uu u soo diray, ayuu wuxuu ku macnaynayaa oo uu leeyahay: haddaba qofka waxaan ugu bishaareynayaa ee riyo ku arkaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo qofkii isaga oo nool rurun iyo xaqiiqa u arkaa intaba. Wuxuu leeyahay haddii qof deen lagu leeyahay uu ku riyoodo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, waa uu deen baxayaa oo deenta waa laga masaxaya. Haddii qof xanuunsan uu riyo uu ku arka Nebi Moxamed, Ilaahay wuu caafinayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qof dagaal iyo cadow badan leh haddii uu riyo ku arko nebiga sala Allahu calayhi wasalama, waa uu guulaysanayaa. Ugu dambeynne qof aan weli xajinin oo faqiir ah haddii nebiga riyo uu ku arko, xajka ayuu tegayaa oo waa uu xajinayaa. Waxaan idinkaga warrami doonaa qisooyin iyo dhacdooyin iyo riyooyin lagu riyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saas daraaddeeda marka haddii qofka hal qof oo keliya haddii uu nebiga uu ku riyoodo ama riyo uu ku arko, macnaheedu ma ahan in qofkaasi keliya ay khuseyso, bal ee tacumu jamaaca min almuslimiin, muslimiinta oo dhan ayay arrintaasi caamimaysaa. Maxaa yeelay Umulfadl ayaa waxay tiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ku tiri: waxaan ku riyooday oo aan riyo ku arkay iyada oo jirkaaga qaarkiisa oo inta la gooyey oo qolkeyga aniga aan seexdo la dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: khayran ra'ayta, shar ma ahan waxaad ku riyootay ee waa khayr. Bal u fiirso riyadu macnaha ay ku riyootay waa maxay? Waa nebiga gabalkiisa oo inta kala go'ay ama la gooyey gabal ka mid ah gurigeeda ama qolkeeda la dhigay. Markaasuu nebiga ugu macneeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: khayran ra'ayta, khayr ayaad ku riyootay.
Idan maxaa khayrka marka? Khayrka waxa weeyaan, wuxuu yidhi, Faatima oo ah gabadheeda ayaa dhalayso, wiil ayay dhalaysaa, markaasaa waxaa la dhigayaa qolkaaga ama xijrigaaga oo laga wado dhabtaada. Markiibana Faatima waxay dhashay Xasan iyo Xuseen ayay dhashay, markaasay gabadhaasni dhabteeda ay saartay. Idan riyadiina sidaasi ayay ku fasirmatay. Waxaa kaloo la weriyaa haweeney ayaa waxay ku riyootay oo ay tiri, rasuulkii Allah, waxaan ku riyooday oo aan riyo ku arkay iyada oo jirkaaga qaarkiisa gurigeyga uu dhex yaallo. Markaasuu wuxuu yidhi, Faatima ayaa dhalayso wiil oo waad nuujinaysaa. Markaasay waxay dhashay Xuseen oo waana ay nuujisay. Idan marka waxaad arkaysaa in riyooyinka ay isfurayaan ee ku saabsan ama ku tacalluqo xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la sheegaa in hadda ka hor nin la yidhaahdo magaciisa Abi Tabiib ama Abi Ayib Alfaqiir nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, 10 sano ayaa waxaa igu yaalay nabar ama kasoo bax ayaa igu yaalay. Markaasaan waxaan imid Madiine ayaan u safray oo aan imid, kolley malaha Baqdaad uu ka yimid, Madiine ayaan u safray. Kadibna waxaan seexday inta u dhaxayso qabriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mimbarka. Waxaan riyo ku arkay oo riyo la igu tusay, ayuu leeyahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalama ayaan arkay. Markaasaa waxaan ku idhi, ayuu leeyahay, rasuulkii Allow, adigu waa adigii yidhi, man sa'ala liya alwasiilata wajabat lahu shafaacatii, qofkii aniga wasiilo Ilaahay wasiilo ii weydiiyaa waxaa u waajibayso shafaacadeeda. Ee wuxuu yidhi, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam, caafaaka Allah, war Ilaahay ha ku caafiyo, anigu sidaasi ma aanan oranin ee waxaan idhi man sa'ala liya alwasiilata min cindi illaahi, qofkii Ilaahay agtiisa wasiilo ii weydiiya ayaan idhi, ee aniga ma dhihin qofkii wasiilo un ii weydiiyaa ma dhihin. Hadalkii ahaa caafaaka Allahda uu yidhi ayuu Ilaahay ku bogsiiyey ninkaasi isaga ah, maxaa yeelay ducada nebiga waa maqbuul sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la sheegaa nin ayaa waxa uu ku riyooday ayaa la sheegaa, nin xanuunsan ayaa wuxuu ku arkay nebiga sala Allahu calayh wasalam riyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, in aradta alcaafiya min maradika fakhud laa walaa, haddaad doonayso inaad xanuunkaaga aad ka caafimaaddo waxaad qaadataa laa iyo laa, waad ku caafimaadaysaa. Haddaba laa iyo laa muxuu ula jeedaa? Ninkii hurdadii ayuu ka soo toosay oo waa uu soo baraarugay isagoo naxsan. Markaasuu wuxuu u diray 10,000 oo dirham ayuu wuxuu u diray, maxaan ku ihahdaye, markaas amiirkii haystay Baqdaad iyo Shaam, amiirkii ka talinayay saxaabigii ayuu inta lacag u diray oo wuxuu amray oo uu yidhi, masaakiinta fuqarada ah u qeybi lacagtan, waxaadna ii sheegtaa oo aad ii soo fasirtaa riyadan aan ku riyooday ee ah fakhud laa walaa, maxaa laga wadaa? Laa iyo laa qaado haddii aad doonayso inaad caafimaado. Ninkii markii ee fariintii ay gaartaynin waxa uu u sheegay oo uu yidhi, macnaha waa zaytuun, zaytuun waaye daawadaada. Oo sidee zaytuun ku noqotay laa walaa? Wuxuu ka soo qaatay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah laa sharqiya walaa gharbiya, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiyatin. Geedka zaytuunka ah looma nisbeenin sharqi, loomana nisbeenin gharbi. Geedkaas qaado. Laa walaa waxaa loola jeedaa caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa geedka zaytuunka ah in aad cunto. Geedkii zaytuunka ahaa ayuu cunay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad ayuu siiyey. Barakada isticmaalka amarka rasuulkan iyo qaadashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn, Maxamed ibni Siriin ayaa waxaa u yimid nin oo aanan diinta ihtimaam fara badan aanan siinaynin, nin iska caadi ah oo mutadayin aan ahayn ayaa waxaa u yimid Ibni Siriin raximahullah. Markaasuu isaga oo weliba murugeysan oo qalqi iyo murug iyo tiiraanyo ee ka muuqato ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan xalay ku riyooday oo aan arkay aniga oo lugteeda saaray nebiga wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ninka marka wuu naxsan yahay. Xalay riyo xun baan ku riyooday anigoo lugteeda cagteeda, hadda waa meesha dhulka la dhigo, ayaa waxaan ku riyooday aniga oo saaray, ayuu yidhi, nebiga wejigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ee niyow, muxuu macnaha noqon doonaa? Talow ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi, xalay ma waxaad ku seexatay adiga oo kabahaaga wato? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, haa.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Siib kabahaaga." Kabihii markii uu siibayne, waxaa laga dhex arkay kabaha in uu ku dhex jiro lacag shilin ah ama dirham ah, dirhamkaasina uu ku naqshadaysan yahay Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasi ayayna noqotay inaad ugu riyootay adiga oo wejiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee barakeysan adiga oo lugta saarayo. Kuwani waxay ahaayeen marka qaar ka mid ah riyo in lagu arkaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Inta badan nebiga oo lagu riyoodaa waa bishaaro, waa xaqiiq. Xataa waxaa dhacday, qisada u dambeysa waxay tahay, ninbaa hadda ka hor isaga oo gaajeysan wuxuu seexday nebiga qabrigiisa agtiisa. Markaasuu riyo wuxuu ku arkay isagoo nebiga oo uu rooti oo uu u keenay. Rootigii ayuu riyada dhexdeeda isagoo hurdaayo ayuu bar inta cunay. Markaasuu soo baraarugay, wuxuuna soo baraarugay isagoo barkii kale ee ka harsanaa gacantiisa ay ku jirto rootigii, wuuna yaabay. Marka xaqiiqo waaye, walaqad sadaqa rasuul sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkana run buu ka sheegay marka uu leeyahay, "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii fi lyaqda." Qofkii riyo igu arkaa xaqiiqdii waa uu i arkay, maxaa yeelay fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanka aniga ima suureysan karo, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Idan marka waa bishaaro nebiga oo lagu riyoodaa calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay min abshar albishaaraat, bishaarad bishaaradaha ugu fiican. Ilaahay waxaan ka tuugeennaa subxaanahu wa tacaala, hadduu nebiga xaqiiqa noo tusi waayey, riyana nagu tusi waayey, inuu nagu tusiyo maalinta aakhiro isaga oo darka uunana waraabaya, darkiisa iyo kootarkiisa kuwii waraabo Allah naga dhiga insha Allahu tacaala. Mar haddii aad intaan soo gaarteen, wax kaloo ii haray ma leh ilaa inaan idiin mahadnaqa mooyaane. Fadlan haddii aad dhammaysatay muuqaalka, halkaan ha kaga harin, ku sheer garay walaalaha muslimiinta ah, Facebookyada, WhatsAppyada, meelo badan geliya si uu u gaaraa muuqaalkani dad badan oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa inay welwel iyo murug ay ku hayso aragtida nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku riyoodeen. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu ku kulmeyno, aniga waa Macalin Muuse, channelku waa Macalin Muuse, waana YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.